Leeyahay Faragodow, ra-iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay la tashi waxaan sameynaynaa ballaadhan oon aqoon-yahanka ka qaybgelinayno, oo siyaasiyiinta aan ka qaybgelinayno, oon bulshada rayidka ka qaybgelinayno. Markaan waxaasoo dhan ka qaybgelino, go'aanka iyo natiijada inoo soo baxda ayaan ku dagaalgalaynaa. Xaggee lagaga dagaalgali? Dekada Casab baa lagaga dagaalgali. Sidoo kale dad baa waxay leeyihiin barnaamijkan dekada Casab baa laga dagaalgali ah waa qorshe siyaasadeed Soomaalida lagu seexinaya inay is iloobaan oo dhahan Itoobiyaanku inoma socdaan, Itoobiyaanku Eritrea u socdaan, Soomaali uma socdaan. Soomaalida waa iska jiiftaa, ayadaa isku mashquulsan. Hadda ma arkay Soomaali ku dhahaysa adduunka cadowgaaga meel gaara lagu qoraa, meel gaar ayaa lagu qoraa, habeenii maalina waa loo soo jeedaa. Xataa hadduun adig kuu soo jeedin waa loo soo jeedaa. Ood aragtay inuu xataa dhaqdhaqaaqaada ku arkin, dee cadow saacad kastuu yuu tallaabo soo qaadi karaa. Soomaalidu meesha waxay ka saareen inay Itoobiya cadowgooda tahay. Meesha Itoobiya iyadoo ay habeen kasta ay diiwaanka qorayso, Soomaalida waxayba ka saareen Itoobiya inay cadowga Soomaalida tahay iyo Soomaalida meesha ka saareen. Qof Soomaali ah xuduudaha Soomaaliya o dhan, Jabuuti ka soo bilow ilaa Somaliland, Puntland, Galmudug, ku imow Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, meel kasta intaa maamula dalka ka jirta ciidanka Itoobiya sardoonkooda wuu joogaa. Noo imaada mooyeen naga bax wax lama jirto. Hadda noo imaada mooyeen wax naga baxale maba jirto. Waxaa la weydiiyey sargaal Itoobiyana la weydiiyey, waxaa yidhi Itoobiya dekada badan bay rabtaa, dekedaha Soomaaliya qiima ka yihiin oo Itoobiyana dagaal ku qaaday xoog ku qabsan ma laga yaaba yidhi. Soomaaliya maxaa xoog lagaga qabsan buu yidhi. Soomaaliya iyaga iska kari laana noo oo la yidhi noo imaade, annagii baaba wayba naga dalbanayaan bu kuleeyahay, ayaga baaba dalbanaya oo la kaala imaada maalgashadana leh. Ma fahantay? Marka Itoobiya way rabtaa dekedaha Soomaaliya, laakiin sida ay ku rabto waxaa waaye si uuna kharashna kaga baxaynin, qori xabadna oga dhacaynin, ayadoo iska socota in iska tagto. Hadda adduunku wuxuu ka fikirayaa Soomaaliya 10-ka sano ee soo socota, hadday Soomaaliya heshiin weydo wax ku sii jirto ay ku sii socoto, in loo kala taliyo siday Khaliijka u kala googo-een inay u kala googo'i doonto, in la dhihi doono Somaliland waddada ka bax, Puntland waddada ka bax, Hiblay waddada ka bax, ku kala taga. Aqoonsigii dalka Soomaaliya inuu adduunku dib uga fadhiisto, inuu dal ahaan karo dalkani dal fashilmay waa dalku hadduu dal fashilmay noqdo inay waxaasi lagu dhaqmo xaq bay u yeelanayaan.
Yaa sabab aad si leedahay marka?
Waxaa sabab u ah siyaasiga aan aragtida lahayn.
Yaa waa iyo kaasi?
Siyaasiyiinta Soomaalida nooc walba ay ahaadaanba hal aragti baa looga baahan yahay. Anu fariin baan u diray siyaasiyiinta Soomaalida. Horta dadka Soomaalida waa qabiil, waa qoomiyad, waa hal qabiil. Dadku waa hal qabiil oo hoosna qabyaalad laga abuuray waa, laakiin halkan qabiil hal wax baa midayn kara: wiil geesiyaa midayn kara, wiil geesiya yaa midayn kara.
Xasan soo ma
Xasan ma midayn kara, fiiri. Xasan waddadii midnimada gacagta ma Xasan aqliga midnimada ka maqane. Ma fahantay? Soomaali waxaa midayn kara wiil horta wadani ah. Muhiimaddu first waa wadani, inaad wadani tahay, dalkaagaa jeceshahay, inaad qabyaalad aad ka fogtahay, qabyaalad inaad ka fogtahay, ooda qabyaalad ayan kugu jirin, nacayb qabiilla uuna kugu jirin, oo inaad ree hebel aad neceb tahay. Wadanida maxay tahay? Dalkan dantiisa waa inaad ka shaqayso. Dalka dantiisa maxay tahay?
Qoladan marka joogta kama shaqeynayaan.
May, kama shaqaynayaane. Dalka dantiisa waxaa ka shaqayn kara wiil wadani ah, geesi ah, ee maaragtaye aragtida iyo maaragtaye aqliga saliimkaana Ilaahay maaragtaye u hibeeyey yaa ka shaqayn kara, oo ah dalkan Soomaaliya seeb dowlad ku noqon karaa. Number one, cadowga Soomaaliya waa inaad necebtahay. Cadowga Soomaliya waa inaad garanayso cidda uu yahay. Number one, dalkani amni buu u baahan yahay. Dalka Soomaaliya number one amni buu u baahan yahay. Waxa kaloo dhan wuu iska imanaya. Amni waxaa waaye dalka inay ciidan iyo hay'ado amni oo fadhiya in loo dhiso.
Waa ka gudbaynaa Soomaaliya.
Dhegeysan kusoo wadaa. Dalkan haddii ciidan loo dhiso oo ciidan wadaniyad lagu tababaray, wadaniyad xuquuqdooda iyo xaqoodana meel la saaro, wadaniyadna lagu carbiyey haddii la sameeyo, jaajuuska oo dhan meesha wuu ka bixi. Jaajuuska fursad ma helayo, jaajuuska meeshu ka bixi. Ummadda Soomaaliyeed waa la midayn, ummadda Soomaaliyeed way midoobi kartaa. Laakiin nin maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan fuulaa ka fikiraya iyo guri baa qabya iga ah, ummad Soomaaliyeed ma dhisi karo, ummad Soomaaliyeed ma midayn karo, ummad Soomaaliyeed faragoda isma keeni karo. Siyaasiga Soomaaliyan maanta barannay guryaha qabya ka ah. Anu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyed laba sixir baa ku dhacay.
Sixir ah markay qurbaha tagaan adduunka o dhan baa soo dhaweynayay. Waa sixir soo dhaweyn la leeyahay, shaqayso, dad waxaa tihiin maasha Allah wax soo saar leh, ganacsataa tihiin, guryahan dhista. Nin walba wuxuu ka fikirayaa seed shan dabaq lix dabaq u dhisataa yuu ka fikirayaa. Waddankiisa kama dhisaya doogu. Haddii dabaqyada la dhisayo waddankooda laga dhisayo, dadkay hantidu dib ugu noqon lahayd, dadkii Soomaaliyeed ba shaqa abuur heli lahaa. Hantidii dalkii baa laga dhoofin, dal dad leeyahay baa la dhisayaa, ma fahantay? Oo lacagtii loo dhoofinayaa. Waa siyaasiga Soomaaliga. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu adduunku tirinayaa adduunka inay guri una Xasan waddan una guri ku lahayn inaan la waayo rabaa Xasan. Hadda hal iyo laba iyo shan iyo lix iyo 10 dal kaliya guri kama dhisanayo, adduunka dhan ba rabaa Xasan guri waddan kasta uu tago inuu guri ku yeesho oo uu gurigiisii seexdo oo u qufulan. Waddan alla waddanku booqdo, Xasan wuxuu rabaa inuu gurigiisa ugu tago oo isagu leeyahay ku dego. Dowladdaas wuxuu leeyahay guri baan gadanayaa anaa iskale. Hadda cidu degtana ma hayo. Reer Xasan guryihi way ka buuxsameen ay degayeen. Guryo cid degan aan la garanayn oo Xasan keligii uu degay uu rabaa uu socdaal ku tago. Kenya hadduu tago guri buu ka degi, Addis Ababa hadduu tago guri buu ka degi, Uganda hadduu tago guri buu ka degi, Johannesburg hadduu tago guri buu ka degi, Rwanda, Tanzania, Burundi, meel kasta uu tago guri Xasan baa ku yaalla oo Xasan uu leeyahay yaa ku yaalla. Waa ninka aan rabno Soomaaliya inuu mideeyo, waa ninka aan rabno Soomaaliya inuu isu keeno. Haddaba nin baa xalay wuxuu iiga sheekeynayay, wuxuu yidhi waxaa sheekaystay Fahad Yaasiin iyo nin Xasan ay aada iskugu dhow yihiin. Way sheekaysteen, New Jubbaland bay ka tashadeen. Wuxuu yidhi waddadii aan ku fashilanay annagu haddaan nahay tiimkii naga horreeyey ee nabadiya nolol, Xasan ooga diga. Wuxuu yidhi ani Fahad Yaasiin haddaana waa sheeka dhex martay, ani Axmed Madow waa nimca, mana rabo siyaasadda Soomaaliya intaan kusoo laabto inaan Axmed Madow weli siyaasaddii ku jira aan oogu imaado. Ani hadduu Xasan Axmed Madow meesha dhaafinayo waan taageerayaa buu yidhi baa layidhi. Cid kastoo Axmed la dagaalamaysa anigu waan taageerayaa. Xasan inta keliya aan ku taageersana waa la dagaalanka Axmed Madoobe, laakiin waddadii aan ku fashilanan Axmed Madoobe u marnay yuuna u marin. Oo maxay tahay? Marra reegada garab ha ka sugin.
Hey.
Wuxuu yidhi haddaad reegada garab ka sugto, qolada reegada wuxuu yidhi way musallafeen, waxaa ku dhacay jahawareer reegaduhu. Haddaad isdhahdayba reegadaa Jubbaland kuu qaban oo Axmed Madoobe la dagaalami oo gada Jubbaland laga xoreyn Axmed Madoobe lagaga saari, waad ku fashilmaysaan buu yidhi baa layidhi. Ma doonaysaan Jubbaland in Axmed Madoobe lagaga adkaado? Oo annagu marka mudxilaadka naga dhamaaday aan ku baraarugnay, beesha Ogaadeen isku jebiye, beesha Ogaadeen isku jebiye gebi ahaanba New Jubbaland gacanta loo geliyay buu rag Ogaadeen oo la isticmaalayo oo dhaqaala la siiyo ha loo isticmaalo. Ogaadeenku hadday coloobaan buu yidhi way isku daran yihiin. Fahad Yaasiin baa dhahaya buu yidhi Ogaadeenku hadday coloobaan way isku daran yihiin, Way isdiiran, xiniyaha iskala baxayaan.
Qacda iska gel. Hey.
Laakiin haddaad Mareexaan baa Ogaadeen loo ka adkaan ma dhacaysa buu yidhi.
Ka Hey.
Annagaa ku fashilmay barnaamijkiisa.
Waa dhalanteed buu yidhi.
Waa dhalanteed buu yidhi.
Hey.
New Jubbaland halkaa kama imanaysa buu yidhi.
Hey.
Haddaad kumanaan Mareexaan iskugu geysaan buu yidhi gobolka Gedo oo xataa 100 madaxweynaha tiin dhahaan, Jubbaland waxba iskama bedelayo.
Kama adkaanaya. Eh.
Jubbaland wuxuu yidhi Etoobiya iyo Kenya ayay ka dhisan tahay buu yidhi.
Hey.
Guurti Ogaadeenaa jirta buu yidhi.
Hey.
Guurtida Ogaadeenka waxay ku kala jabi karaan inay laba tiima Ogaadeena istirtaan oo is cunaan, Qacda la iska geliyo oo magaalooyin la kala qabsado.
Qacda la iska geli. Hey.
Marka wuxuu yidhi odayga meeshu ka bixi, guurtidaas baa odayga meesha ka saari, barnaamijkiina waa uu fashilmi.
Hey. Hey. Hey.
Marka wuxuu yidhi waa inaad tiim Ogaadeen aad isticmaashaan.
Hey.
Marka hadda wuxuu yidhi hadda Khaalid baa booska lasoo geliyey.
Hey.
Khaalid maalinka dhaweyta waa kii ka degayey Dolowcaddo ee qolada Marxaanka xabadaha ku riday.
Hey.
Markay qolada Marxaanka mugta ma daahiraan.
Hey.
Qolada Marxaanka qodhigood Ogaadeen nacayb baa ku jira. Markay maqleen Khaalid baa la socda, way u diideen Doolow inuu kasoo dego.
Hey.
Haddii la dhihi lahaa nin Marxaana la socda, way soo dhaweyn lahayn.
Hey.
Markii jara Khaalid baa la socda, suug bay ku garaaceen diyaaraddii.
Hey.
Dam dam dam.
Hey.
Diyaaradda waa tii Doolowcaddo ee Etoobiya ka degtay.
Hey.
Haddana waa kay dheen odayga ma soo geli karo. Marka hadda tiim Khaalid waxaa la yidhi koox xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socota oo isla beesha Ogaadeena iyo Khaalidkaas iyo Xamsaha, tiimkaas hadda loo xilsaarayo New Jubbaland inay dhisaan.
Marka Yaa loo xilsaaray.
Mareexaanna wixii lagaga soo daro in lagaga soo daro, laakiin talada aan Mareexaan loo dhiibin.
Hey.
Ninkii baa talada Xasan kusoo celiya laleh.
Hey.
Wuxuu yidhi baa la yidhi Axmed waxaa lagaga rayan karaa inay New Jubbaland Ogaadeen bas ay noqotaba oo laska hor keeno oo dhagta laska saaro oo xabadda bugta laska saaro, laakiin Mareexaan Haddaad 100 madaxweyne Marxaana sheegto, Nairobina ma tegi karo, Addis Ababana ma tegi karo, Gedana dee Marxaan marka hore way joogeen. Dee madaxweyne Garbaharey joogaan waxba kuma soo kordhinayo, kuma soo kordhinayo.